Waxaan idin leeyahay niman yow, yaa aan idiin sheegaya, waa bal Ilaahay inta ka yaabtaan mar qura inta fadhiisataan waxaad isweydiisaan bal meeshaa ku socotaan iyo ciddaa u socotaan. Markaa idinkii red isa saarteen, red isa saarteen ee gobol Sool iyo Sanaag iyo Tog dheeratee hay'adama gelaya, ee aad tirahdeen Gabiilay waa green, ee aad tirahdeen waxaa lagu qaadaya Kalabaydh baa canshuurta lagu qaadaya, oo Berbera 20% loo gooyo, bal meeshaa ku socotaan isweydiiya ciddaad doonaysa inaad wada yeelataan. Waa group gooniya weeye hadda eeg. Marka caqliga idinmi, marka idinku wax wada yeelataan ummaddana waxba la yeelan karaysaa. Idinkii baa waxba wada lahayn, idinkii yaan waxba wada lahayn, been iyo propaganda iska dhargisaan. Iminka kuwii dowladda hoose Burcay iyo dee Hargeysa iyo loo doortay soomaydaan arag. Nin waliba marka uu xil doonayo oohinta iyo duufka iyo dhareerka ka qubanaya waad aragtaa. Kii yaraa Hiiro la odhan jiray soo u bararay soomaydaan arag, siduu u bararay soomaydaan arag. Dadku guryaha kala baxa albaabada iyo kii yaraa kale maayir ku-xigeenka labadaba Hargeysa yaa xafiisa ku leeyahy. Gobolkii loo doortayba iyo gobolkii soo doortay iyagaa kuwan baarlamaankaba ka xun. Waxaasa idin haysta way qola ku keenteen. Ina Muraad maalintuu ka tegayey amaahuu ku wareejiyey laba, kana wuxuu ku wareejin doonaa wixii oo kale 32, 32 Turkiga iyo Ingiriiska joogo Cali Biniina iyo mushaarka qaad ka qaadan jiro kayar markii la isqabsaday. Waa waxaa wey, waxaa wey, waxaasaan haysta. Albaabadii agoonta ayay ku soo yaacayaan. Ka waran bal waxayna haystaa ummad yahay baabaahay. Bal kii yaraa Hiiro eega, waaba ciirciiraya, maba dhaqaaqi karay, ma neefsan karayo. Markii hore uu ooyaye duufkiiyo dherarkana waa arkisay idinme. Bal kii yaraa ee xinaysan jiray me ee maayir ku-xigeenka ee Mukhtaar layaa ee yidhi Uxud waa wallaahi oo bilaahi WhatsApp baan u sameeyey, WhatsApp isagoo ooya Yeesif baa dhalay. Wuxuu nasabadda Axmed Faarax baa ka baxaya oo xaggaad qabanaysaa maj waan muquuray Hargeysa ama waan isdilaya intan bilan iska tuuba haddii lay dooran waayo. Waana yaaba war kan ninkan isdilaya. Markaasaan ku iri waa Uxud baa wax lagaga soo baxay, ninkaasaa xusbigiisu aan la dhicin be, balkaa waxa ku muuseeyey umuu socon maayir ku-xigeen Ucid baa ka dhigay. Oo markii ina Mooge uu ka qaaday Ucid Hargeysa ayuu yidhi maayirkii maayir ku-xigeenkaba waxaan qaadanayaa Togodheer. Oo kii qaatay sidaasuu ku noqdee xubin buu ahaa degaantii. Dabeeta imika ilaa iyo sunniyuhu xubnihii marsada ya waa kii yidhi dee Ucid waa ka baxayo Kulmiyaan gala weli ka arkaydi. Waa waxa noocaas aan Ilaahay siyaasad ugu darin ee isdilayey. Bal nin naftiisa dilaya ka war, maantana wuu ku dafirayaaba. Cajaayib. Waxaasaanu haynaa haddaba, waxaanu haynaa waa dadkaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow iyo ninkan Ismaaciil Xaaji Nuurow, oday weyn baa tahay. Ninkaa waxaa lagu wada waad aragtaa, ha aamusin, cimri kuma hadhin haddaadan adna nacayb meesha ku jirin. Ninkaa fidmada lagu wado haddaad waxba ka qaban weydo, ogow dowladda hoose meesha waa la gubayaa. Ogow adiga iyo halkaad joogto wallaahi waa la gubaya. Waanu fasaxaynaa dadkan. Buurahoodii baa la guranaya, buurahoodii ayaa la guranaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay in maanta haddii aad joojin weydaan oo aad dulmigaa iska qaban weydaan, bal dahabkiinniina waa la qoraya, redhna waa ku saaran, red baa ku saaran, red dahabkaagiina waa la guranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kale na dhegeysanaysana waa salaamay.
Waay wado.
Waxa weeyaan Wixii aan ayaamahan ba halkan aan ka sheegaynay, maaragtay, dhaqaala darradii iyo dhulkii laysku wada xidhay ee dhibtaasi xukuumadda maanta joogta ay ka dambayso. Waa adigii arkayay xoolihii oo dhan waxay ka wada dhoofayaan Boosaaso.
Sax.
Xoolihii Somaliland laga dhoofinayey ee Sacuudiga la geynayay haddayse waa cunaqabateenoo waxba kama dhoofeen, Boosaasay ka dhoofaya.
Wadaadki waa soo noqonayaa.
Dee waxa haddeeto halkaasi waxay noqotay meel cunaqabateyn oo dee haddeeto wax kaloo la dhoofiyeyba ma jiro. Marka horeba waxaa la dhoofinayey geela Habar Yooniskii iyo Habar Jeclada iyo wixii ogaadeen inay ka yimaadaan la dhoofinayo. Intiina waata halkaa maanta u wareegto, dee halkaasi dhaqaale xumadii bay tanna ugu sii biiraysaa. Halkaa taabaan kaga baxa. Horaa loo sheego oo aan nidhi waa dhaqaalihii maanta uu liitaa oo halkan marka xidhantay halkan kalena saa tahay, cunaqabatayn baa dadkii haysato. Saabaan kaga baxay taa oo taa waa laisla wadooga. Ta kale waxaan daawanayey odayaal Ceel Afweyn waan dhaaranay oo waan dhaaranay oo 10 jeer baan dhaaranada ku hay. Dadku dee haddii ay dhaartu qabanayn dadka cuqubay ku noqotaa oo iyagay halaagtaa, dad dibba u halaagtaa. Munaafaqad marka la iskugu wada dhaaranaya dhibtaasi weligeedba ma dhammaato, iyagii baa isku markhaati fura habeen hore. Haddii wax lagu dhaarto, dhaartaa waa inay dadka qabata ay joojiso haddii muslim la yahay. 10 jeer baan dhaaranay bay yidhaaheen oo waan dhaarano, waxba way naga socan waayeen, bal maantana aan isku dayno ayay maanta taagan tahay halkaas. Munaafaqadda halkii u dambaysa miskiid weeyaan waxaa dadka lagu dhaarinaya. Dee ummaddu hadday aqli leeyihiin wax alla waxay kala haystaanna ma jirtee, balaayo kala maaragtay ka dhex shidane inay dhaartii ay hore u dhaarteen ay mar laba dhaarteen ay fuliyaan bay ahayd. Ay waxaasi dib u soo noqon. Iyagana waan u ducaynaa, war Ilaahay ummaddaasi maaragtay wanaagga iyo khayrka Ilaahay ha garasiiyaa leeyahay kuwaas. Dad walaalo oo isku dhimanaya maalin kasti wax qurux badan maahay. Ninka maanta kaa dhinta waa wax weyn oo kaa tegey, kuumana soo noqonayo. Waana intaan la iskugu faa'i lahaa walaalkaa oo dhintay dee waxaad ka helaysa ma jiro. Ninka kale haddaad dishana wuxuu kaa helaya ma jirto. Waa dhibaatadii una wuxuun baa naga maqan. Taasi waa halka. Ta kale, foodkii la sheegayey iyo wixii la sheegayay nin baan maanta dhegaysanaya lahaa. Nimankaa Garxajis hadday hodhow waayaan ha loogu dhaarta iminka foodka, hadday waayaan ha la dhaariyo, ha loogu dhaarto hadday waayaan inay waxba qabanaynay buur dambe ay dib u fuuleen.
Waa loo sii sheegaya.
Ya Haddii ay
Waa loo sii sheegaya.
Ha loogu haa waa waxba ma helaysiin, tii waa sarbeeban weeyaan.
Haye.
Haddii foodkaada niga dhaar ha loogu dhaartay la yidhi waxba dambe ay samaynayn haddii foodkaa laga helo.
Haye.
Markaasaasi waa sarbeebtii dee meesha iska taallo, waa wixiin hore u sheegayna uga digayna wey. Buur dambana la fuuli kar maayo, cirana waxba qaadi kari maayo. Cadda guda agtaada ka eeg buu yidhi, uuba caddeeyeyba cadda guda halkuu joogo saxaaradaada faaro baad kala tegaysaa.
Sax.
Dee baasho xisaabtaabay ku socotaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi halka aad joogto cirow cadda guda agtaada markuu joogo saxaaradaada faaruq bay noqonaysaa wuy, faaruq baad kala tegi doontaa.
Waay.
Waxaad meeshaa ka helaysana ma jiro, waa lagugu dhaaranayaa, adna waa lagu dhaarinaya inaad wax dambe samaynayn buuro. Arrinkaasi halkaas ku dhan yahay.
Waay.
Nimankii dee iska cabcabaadi jiray dee oday cimrigiisii iyo aqoontiisii aqligiisa uu islahaynoo kii yaraaye Maxamed Abiib eryana carabkan ka goynayaa lahaa, carabka ayaan anu haddaan xaqinay ka goynayaa Na waan maqlaay.
Bal ka warran.
Yacni xishoodkii iyo cimrigaa qofku markuu joogo inuu wanaag iyo sida fiican u hadla ayaa wanaagsanayde. Sidii la doono haddii la iskaga hadlo yani waa matag weeyaan.
Waa run.
Markay mid kastaba isku soo qaawisay ilmo yar, dee waxaasi waxay noqotay waa wax laga yaabay noqotay.
Sax.
Ta kale waxaan arkay hadda ninkii Cabdilaahi Darawal, ninkii la odhanayay, isaga siduu doono u hadlayaa oo uu doobinaya uu doobinaya.
Waay.
Wuu doobinaya oo labadaaba xubbo ka wadaa oo siduu doono u hadlaya, nin isaga maaragtay eryanaya ma jirto.
Sax.
Dee waxa weeyaan gaashaanka garabkaaga haddii dee wax laga waayo, dee sidii la doonaa lagula hadlay unbaa meeshaa taala iyada.
Waa runtaa.
Baarlamankii maalintii dhawatay meesha wixii ka dhacayna waa kii dee shimbirihii maaragtay, shimbirihii jiqjiqda ay ka dhacdeen, dee hebel hebel ma jooga, Suldaan Dubad ma jooga, kii kale ma jooga, kadish kadish, yani meesha ninkii magaranaysa loo doortay ma joogin, ku kale ma kii saddexaad baa joogo meesha dadka xaadirinaya. Inay de meeshu wax ka siiyin oo shimbirayo heesa tahay waxaabaad ku garanaysaa waxa.
Waa run.
Reer Awdal bay noqotay, reer Awdal iyo reer Selel. Horta reer Selel waayo hore dhinteenoo iyagu waxbaba maahaba, wax alla waxay meesha ka yihiin meesha horta maba jirtaba. Nin mudulooga loo dhigay meeshoo wasiirka daafacaa tahay layidho halkaa loo sawiro, wax alla wuxuu yahay alif iyo ba aan ahaynoo maqaaxiyar meesha dukaan yar ku lahaan jiray baa halkaa looga dhigay wasiirkii daafaca.
Sax.
Khibrad iyo wuxuu leeyahay midna ma jirtee. Saylac iyo dhulkan buu ku wareegayo inuu dad guruu doonaya oo annagu dadkaa waan u sheegno, waxaan idhi ninka halkaa naga tega, waa nin naga dhintay. Dhulbahantow haddaad Ilaahay taqaanin ha noo soo celinana annagu haddaan ciisanno.
Waay. Oo isaguna meesha Caynabuu fadhiya.
Maya, Caynaba ma fadhiya, dhulkan buu wareegayo maaragtay, isaguna maaragtay Saylac iyo dhulkan buu wareegayo, dad buu ururinaya.
Xaabuu ururinayaa.
Haa, caruurtii magaranaysa dabka lagu shiday ururinaya.
Waay.
Dee waxa annagu Dhulbahanta hore waa annaga ugu sheegnay, ma garanaysaa, nidhi arrinka hadduu halkaa niigu yimaado annaga waxba ha naga qabanina.
Sax.
Waxbana ha noo soo badbaadinina, qoorta ka wada gooya.
Ka wada gooye, sax.
Tii aan ka digi jirnay ee ugu dhiilaa jirta maanta oo tii ugu darayd baa Hargeysa ka socota maanta.
Waay.
Raggii Dhulbahanta laga hayee dhaawac ahaabaa si xun loo galaya oo maaragtay baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo si xun loo galay.
Waay.
Dee markaa waxay tahay hala laayadii baa meesha laga soo wada, hala laayo kuwaa la hayo.
Waa tii aynu wadnay. Bal eeg sheekada la wadaa.
Haa, tii haa.
In la maxaabiistaa Dhulbahanta laayay doonay.
Kuwaana ha cadhoodaan. Haa, wad.
Wado.
Waxa weeyaan maxaabiistaasi ayaa shinnida marka maaragtay qoriga lagu mudee la dhidhiyo soo kuma cunto.
Haa.
Dee waxa weeyaan raggii hala laaya lalahaa markuu Dhulbahanta leen waayey ayaa kuwan sidaa loo galayaa oo ma garanaysaa si raggaasi u cadhooda.
Haa.
Oday baa yidhi maanta gacan la jara, gacan la jaray leedahay, suldaanadii ka mid ahaa.
Bal ka war waka caqliga waka.
Dee cadhadaasi waa tu meesha sii biirayso, waa la iswada ogyahay oo maanta wax qarsoon ma jire.
Haa.
Waxay maanta halkan laga samey markaaba waa la ogyahay.
Nacam.
Dee afar qof bay hayaanay kolba dhinacu jijida kuwoogii intoo la sharfay Boqor Buurmadow iyo raggii intoo lagu sharfay ayaa ambilaas loo soo saaro Hargeysa la keenay.
Haa. Sax.
Iyaguna maanta baraha bulshada ayay keenayaan iyagoo si xun u jirdilaya.
Bal ka war.
Dee raggaa halkaa lagu hayo ee Habar Jeclada iyo Habar Yoonis ku badan yihiin inaa la laayo ayaa beri horeba loogu talagalo, run bay noqoto, halkaabay ka cad ah.
Waka markii xaggan laga dhaqaaqi waayey ayaa la doonayaa si loo kiciyo, ma garanaysaa, awood ay ku dagaalamaana ay waayeen ayaa waxaa la doonayaa si ay maxaabiista loo laayo oo aan wax haya nimanka Dhulbahantayna la shaqaynayn inay nimanka informationkooda soo geliyaan oo aaladaha keenaan weeye oo ay nimankan ceebeeyaan.
Waa sidaa bay ahayd. Raggani waxaa loo sameyn waa raggaas si loo leyn lahaa falmaheyga weyn itaa lalama hayo, raggaas si loo leyn lahaa falmaheyga weyn.
Ayaa lagu socdaa.
Dhulbahantana waa dhinac marka laga eego Ilaahay guusha siiye maahan, waa tabcaan weeyaan, waa dad tabcaana weeyaan Dhulbahanta. Waxba yaan waxba beenta yaan la isku sheeg sheegin inay raggaasi.
Ay soo saaraan baraha bulshada, ay yidhaahiin, ay wareystaan, yidhahiin waa sidaa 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 ka war balka war ay yidhaahiin Faysal Cabdi Bootaan.
Oo Faysal Cabdi Bootaan ay waraystaan. Oo ay waraystaan ninkan la yidhaahdo Ninkan kale ee ku xigay.
ay wareystaan Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan ee la dhegeysiy oo welibana la dhegeysiyey Faysal Cabdi Bootaan. Dadka dilana inaan la dhegeysiiyahayoo halkaa laga soo saaro. Isaguna maaragtay aqalun bay ku wada xilan yihiin dadka qof qof loo wareystay. Dee Dhulbahanta isagu hanoo imanina hano war wuxuu ma boox bay ku tukumayaan, maxay ka dhigan yihiin, waa maxay waxan? Annagu halkaygaan joogna, war ragganaad haysiina inaad laysiin baa ladoo idinkana waa haddii aad sidaa wax Dhulbahanta maanta sidaas uu wax ka bedeli waayo inaa yoocada la tegi baan anu kuu sheegaya. Dagaal xoog laha ragga ku socda Dhulbahanta way dheganaa yihiine, afar geesood buu dagaal kaga socdaa. Haddii ay sidaa wax ka bedeli waayaan, yoocada la tegi, yoocada dadkii galowla ku heesay way ku dhow yihiin inay tegaan. Markaabay ku leeyihin annagu nabad baan war nabadii maahayne, hawl baa nagu socota. Ninka Siciid Deni laleeyahay hawl kaluu wadaa, Muuse Biixi, Siciid Deni, Xasan Sheekh iyo kuwo kaloo badan waa laysooda ogyahay. Iyagaana loo tashaday wixii isku gubanaya ha isku gubtaan, ha isku gubtaan wey. Marka Dhulbahanta isagu dantiisa hadduu garanayo, waa inuu raggaasi qof qof usoo saaruu, shaashadda soo fadhiisiyu, ka warramiyu, wixii lagu yidhina uu u sheego. Maanta dee Habar Jecel, Habar Jecel weeyaan dadka ugu badan ee la laynaya halkaa raggaasi markay cadhoodaan ay leyn doonaan. Waa Habar Jecel. Habar Jeclana maanta hadday arrinkaa ay ka hadli weydo, ay waa sida sidan odhan weydo, dee ninka loo dilay waa nin Habar Jecla una, maaha nin kale, waa nin Habar Jecla oo gacanta lagu hayo waxa loo dilayo. Maad marka waxa weeyaan Habar Jeclana danteeda ha garato, waraabaha ku socday iyo siday arrinteedu ku tahay iyo halkay ka halowsanaya waa inay boqorkooga iyo dadkooga aqoontale ay dhegaystaanay, halka lagu wadana iska arkaan. Habar Yoonis iyada gabal baa loo dhaco, cadda guud halkuu joogaaba liloo lagu dhameey.
Ya, wallahi waa runta. Ya.
Ha, Samaroona waxaa lagu muday, ma garanaysaa, irbadii suuxisadaa lagu rido, waxa meesha loo haya ma jire. Odaygii lacagta meesha magaalada ka qaadanaya Daahir Rayaale Kaahin uu dee mawdku waxsiiyey, inaal mawdun baa waxsiiye ahayde. Marka kale rag baa ku tolanayey. Anta maanta muuse soo sharixi karaa? Waxba isma soo sharixi kara. Geeridii Cigaalun baa meesha keentay. Markii dambena Habar walbaa ku haysa meesha. Habar walbaa ku haysa ayadoo sidan oo unbaa soo ma garan. Dee lacag buu isaguna meesha ka qaataa waa.